Cadaan leena, guryihiinaad leedihiin, guryo kale adiku ma lihidin, laakiin dadku inaad wax ku darsataan ay wax idila wadaagaan. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira heshiiyey labada wadan inay dhaqaalahooda iyo kabkooda iyo amnigooda iyo nabadooda ka wada shaqeeyaan bay ku heshiiyeen. Bal dhaliisha loo yeelaya ma ii sheegi kartaa adigu? Dhaliisha loo yeelaya.
Way Fatxi, Adigu maamulka waa taageersantay, soo ma?
Anigu nabadoo dhan aan taageersanahay, wixii nabad wadoo dhan aan taageersanahay. Warsangeli hadda hadduu nabad uu qaatay, ninka ay isla degan yihiin, ninay walaalo yihiin oo aysan kala tegayn uu noqdo, ma waxa leeyahay Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Miyaan dhahnaa Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Dee ma dhimanayo. Waa inuu Warsangeli hadduu Isaaqna nabad uu helo, nabadda uu la qaata Warsangeli. Isaaqna hadduu nabad qaato, waa inuu nabadda la qaata Warsangeli. Hadduu soo jeediyo, waa inuu la qaataa. War anagu inaan nabad ku wada noolaano maana, maxaa dilka iyo rafaadka keenay, qubtii qacda? War ninkaanu intuu qabtay cid qabatay lama arka. Haddaad sugaysaan dagaalna, dagaalna cidna ma gelayso, mana geli kariyo. Maxaa kuu soo haray?
Marka xaq bay u leeyihin, soo maha, inay maamul gaara noqdaan oo
Ayagay ku xiran tahay taasu. Adigu gurigaaga, hadda gurigaaga haddaan aniga kugu imaado, ma kugu maamuli karaa, Mawliid?
May.
Dhulbahanta dee gurigooda ayagaa iskale, Ilaahay baa dejiyey, cidna looma qabo. Shalay ayagoo eebtamaya, adna markhaati baan ka, adna markhaati baan ka ayola, war madaafiicdaa nala ka daayo baa la waday. Okay, ninkaani hadda hadduu tashado, meel istaago, ma walaalo wixii waa isla leenaha la yidhaahdaa, mase waa la yidhahdaa waar deelaa yoocadaan u leen? War yooca waxaa la yidhahdaa meeshaad ma jirtay, ha luminina. Burco iyo Hargeysa iyo meeshaas aad wax ka degtaanaad leedihiin. Dadka baahiyaa loo sheegay. Haddaa waxaa isku taagan Ciise iyo waxaa isku taagan iyo aad u jeedaa Samaroon isku taagan yihiin. Waa dadkii isla dhashay bay wada yihiin, ayagii baa dhul isku haysta. War haddii marka la yidhaahdo labadii wada degan maslaxada la isugu keeno oo maslaxad laga sheekeeyo, ma waxaa la rabaa colaadda in la durbaankeeda la tumo? Tan labaad, Maraykanka hadduu ku aqoonsaday, Maraykankii safaaradihii waa kuugu yaalaa, madaxdii Maraykanka kuu fadhida waa kuu fadhiyaan. Odagaan meel walba asagaa tegaya, meel wuxuu u yimid kama sheekay karay.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, taa waad cadaysay, Saylac, Samaroon iyo Ciise yaa iskale? Yaad maqashay adigu?
Anigu horta cid lama sheegi karo, labadoodaba godob kama geli karo.
Mee yaad maqashay? Yaad maqashay macnaha?
Anigu Wallaahi oo bilaahi inaanan aqoon ciddaasa caawala inaanan dhihi karinin, laakiin laqaayada waxaan caawa kaaga soo qaaday Warsangeliga iyo Habaryoonista iyo Habar Jecelada halkaa wada degano waa wiil iyo abtigiis.
Yaa labada?
Kuwa halkaan degoda degan, Ciisaa iyo Samaroonka halkaan deganna, waa wiil iyo abtigiis markii tolnimada guud laga soo dhaadhaco. Okay, haddii marka dadku siday isku xigaan ay u heshiiyaan, wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaqay halkaa wada degan hadday heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Iishaag Isaaqay halkaa la degan hadday wada heshiiyaan oo heshiis uu lala raadiyo, anigu inuu wiil iga dhinto maxaa maalin walba ii kadbaya kadbaya?
Aad iyo aad, sax.
Okay, ka tag Ciise iyo maantay iyo Samaroon markay meesha isku dilaan, dowladaha soo gelayo. Haddaaban kuu sheegayba, because Ismaaciil kama marnaanayo, baan kama marnaanayo, aw Samaroon yuu ku tiirsanaanayaa. Adikaa la rabaa Isaaqa wiilkii halkaa
Meeshu haya waa Somaliland, Ismaaciil suu soo gelaya marka meeshu waa Somaliland.
Ismaaciil wuxuu Ismaaciil wuxuu u soo gelayaa Ciise. Soo Ismaaciil ma ahan? Ismaaciil soo nin Ciisaa ma ahan? Ayaa marka nin ina adeerkiisa haysta madaynaya oo siyaasadda hoosena kugu dilayo, dowladna ah. Wa caqligaa imanaya.
Marka Qabiil ahaan buu kusoo gelaya made, qabiil ahaan buu kusoo gelaya.
Sab tan labaad, ma rabiyo wax Jabuuti looga ciyaaraya, ma rabiyo dekada in laga agfuro, dekadiisa la xiro ma rabiyo. Itoobiyana ku dagaalami mayso, lafageli ayagaa la isku jabiyaa weeye. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa kuwa Ciise iyo kuwa Samaroon oo halkaan degan intay maskax ciyaaraan, ardul waa ardullaahi waa sacare, inay nabad ku heshiiyaan. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaq inay nabad ku heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaqna nabad inay ku heshiiyaan, kan ka shisheeye ee Majeerteenna iyo Isaaqna inay nabad ku wada noolaadaan. Adeerna intuu wada waa intaas. Dadkaanuna waa diidan yihiin. Ma dowladdii waa barbartay, hala soo baxo, durbaan hala qaato. Xagee durbaan loo qaataa marka? Dadka miyaa la isku diraa? Warsangeli hubkii aad soo gadateen kaale halkaa ku baneeyay miyaa la yidhahdaa? Isaaqoo hubkaad haysatiin Warsangeli ku baneeyay miyaan idhaanaa? Maalin walba miyaanaan caqliga annaga ka korayninin? War ha isdilinina, adeer warkiisa qaata. Anigu weligayba xabadda ninka damiyaan soo dhaweeya, wuxuu doona ha aado, wuxuu doona ha u dhasho. Ninka ummad aan isku dirayninin oo ri ka dhiijinayn baan raacayaa in la raaca iyadaa roon.
Marka adiga yaa kugu Cira dagaal qaadi maayo, yaa warkan ka hesha marka?
Yaa.
Cira dagaal qaadi maayo, gobollada bariga soo celin maayo, yaa kugu yidhi adiga?
Aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegaya, aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegayaa. Adeer ma raba ri inuu ka dhiijiyo, bal qof iska daa nool, qof nool xagga dhig, ri buusan rabin inuu ka dhiijiyo.
Waana qofka bini'aadanka
Dalka suu maamulaya marka ilaa meesha masaajid maahee.
Wuxuu ku maamulayaa siyaasaddu waa xarbi qabow. Ilaa asxaabadii ilaa nebiyadii baa soo talin jira oo madax ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigu dalka dadka diinta iyo dowladnimada iyo waxa barayay, kala dambaynta uu barayay, yuhuuda u imaanaysay oo aqal ahayd, markaasuu soo dhaweynayay. Diinta islaamka waxaysan qabin inaan annaga isku jahayna ma ahan. Yuhuud oo dhibaysa waqtigaas nebiga oo nafta u keenaysay oo la ogaa oo ilaa xataa sixir u samaynayo, sun u qasayay, buu soo dhaweynayuu lahaa yaan la taabanin oo uu magan gelinayay. Okay, waaba annagoo dad wada dhashay ah. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbaanta waa eheladayda, in la dilana caawa ma rabo. Kan Ciise iyo kan Samaro waa eheladayda, in la dilo ma rabo. Kan Isaaq waa eheladayda, in la dilo ma rabo. War annagu aan wada noolaana, diinta islaamkaa naga xarimtay. Marka adeer diinta islaamkuu yaqaanaa. Tan labaad, siyaasaddu hala isdila ma ahane, waa nabad ha lagu wada noolaado. Waxaana la soo xaray walaalow kaalay yoocadaan hadda uu ka sheekaynayo waa dega saaxiibkay eh. Yoocadaan uu ka sheekaynayo maxaa lagu tegi karaa? Walaalow aa lagu tegi karaa. Mawlidow, gurigaan aan kula deganaado, walaalow haye ila deg. Walaalow aan intaan Warsangeliya iga hooseeya, walaalow aan kula deganaada meeshaan, haye ila rag. Wuxuu walaalow ku dhaama waa la waay. Tan labaad, nabaddu intay jirto laba nin, nin walba laba nin la egya, nabadaa naas la nuugale ma maqashay? Marka odagaan ummaddu faraha dadka indhaha ka gelinaya lama rabo. Waxaa la rabaa tartiibtaas uu socdo. Wallahi waa taageersanaya Mawlidow, ilana taageer, ha ka hor imaanin. Wixii qaldan waa laga hadlayaa oo adeer uu ku qaldan yahay. Siyaasadda waa in lala soco. Wixii problem ee jirana waa inaan adeer aan ka celi karno, laakiin hala isdilo anigu marnaba soo dhaweyn mayo. Wiil Warsangeli in la dilo ma soo dhaweynayo, wiil Dhulbaanta in la dilana bataatanba ma soo dhaweynayo, mid Majeerteen, mid Soomaaliyeedoo guud xataa ma soo dhaweynayo aniga in la dilo. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa seen u wada noolaan karnaa. Kan Ciise adiguna isdilininayo Samaroon.
Qoladii xuduudda aan siin way Farxi, aad baa mahadsan tahay.
Hadalka noo dhiib dee, haye, waaba MC.
Anaa maanta oo dhan ku jiray. Salaamu calaykum.
Inaad Imkaad waad iga dambeysay Yusuf.
Waar maanta oo dhan baa sugaye, wax yar sug, laba qodob keliya tumaan ka hadlaya, waa kasii baxayaa. Horta nabaddu waa wax fiican weeyaan. Waxaan Mawlidow long time baan soo wada shaqaynay. Mawlid Cabdilaahi Cumar waxaan ka soo wada shaqaynay Qulujeed Abdaal, ood garanaysaa waan malaynaya. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Isku reer Hargeysaan ahay. Aniga Maxamed weeyaan. Maxamed ma garanaysid? Qulujeed ka soo
Muuse miya?
Yaa war waan ku salaamay saaxiib, aad iyo aad. Horta nabaddu waa wax fiican dee. Barnaamijka siyaasadda diblomaasiyadduna waxa weeyaan dee dadkayna ma fahansana diblomaasiyadda, moogtay. Waar waxaa la sameeyaa waxa weeyaan markaad wax qabanayso la iskama sii sheego. Dadkeena iminka heegadii hore waxay la ooyeysaa, la barooranaysaa wax kale ma aha. Waxay la barooranaysaa maxaa wixii u arki weynay, wixii la cunayo. Waar adduunku wuxuu u baahan yahay maanta markaad rabto inaad heshiis soo gelayso waxaagu qarsoodi ku ahaado. Qarsoodigaas wax kale maaha, shaygaad heshiis la gelaysid, waddamada aad rabto in aad siyaasadda aad wadaagtaan. Iminka dadku waxay leeyihin maxaad Puntland iyo Somaliland maxay u heshiiyeen? Soomaaliya iyo Puntland hadda way isku dhaceen. Cadowgaagu waa cadowgiisa, moogta. Cadowgaad adigu leedahay waa inaad ku adeegaystaa. Iminka Maraykanka oo kale Ukraine ayuu Ruushka ku diraa, moogtay. Markaa eeg, dadku siyaasadda ma fahansanaa. Waxaan kaloo ku darayaa Etoobiya oo kale.
Of your enemy is your friend wey, sax. Saaxiibka, sax.
Markaa eeg, Etoobiya oo kale imika waxay ku leeyihin maxaa waxaa loo samayn waayey, maxaa diyaarad loo isticmaali waayey, maxaa waa diyaaradda mataqaanaa marka keliya tee lasoo gooyey mataqaanaa inta lacag ku baxayso adaa lagaa qaadaya. Wixii lagu siinayey amba adduunku ku siinayey, World Bank ku siinayey oo lagu siinayey baa bar lagaa jaraya. Saa lagu leeyahay diyaaraddan kugu soo karay. Haddii maanta ciidankaagii nolol fiican helayaan, guryo fiican helayaan, bal waa kanay waddankii Muuse markuu ka tegaayay muxuu sii dhiibay? Waxa u sii dhiibay haba yaraatee ma jirto. Waddan gebigiisiiba saxaddaa buu u yimi ninkan. Nabadii buu ku horaysiiyey, dadkii walaalaysiinayaa. Muxuu dagaal u geli waayey? Waddan dhan, waddan dhan oo ebera buu yimi. Marka hadda iminka waa soo korayaa, dagaal ma jiro, nin dagaal maaha. Ummaddu waxa weeye waxay ku wada nooshahay waa dad isdhalay. Ninka Sool ilaa Saylac degaya waa dad iswada dhalo walaalaa. Siyaasadunbaa moogtahay iyana.
Su'aal xuduudda Somaliland waa halkii?
Xuduudda Somaliland dee waa tii Ingiriisku dee berigii gooye weeyaanoo waa ilaa iyo dee waa wax cayiman weeyaan, adduunka ku qoran yihiin weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii dagaal maaha, moogtay, wixii waa siyaasad.
Siyaasad waa inaad la timaadaa dadkii heshiisiisaa.
Way markaa see ku gaaraysaan idinku, balse xuduudda ku gaaraysaan?
Dee waxaa lagu gaaraya heshiis baa lagu awroro, heshiis baa lagu yimid.
Waxay tiri madaxweynahan cid ka dhiijin maayo, dagaal qaadi maayo, arrintu masaasa?
Horta waa maamada waan salaamayaa oo wax fiican bay ka hadashay. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasaddan kuu sheegaya waxa weeyaan wixii dagaal maaha moogta, wixii waa nidaam. Hadda iminka sooloo kale waxba laguma hayo, waa waddan maskaranaysaa, waa kuwa xawaalidihii bay eryanayaan. Marka waan soo dhaweynayaa dadkan, waa sawir weeyaan oo nin Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo wuxuu rabaa afarta qof ee laga soo doortay inuu mar dhow uu soo geliyo waddanka, ma garatay, oo isaga lagu doorto. Wuxuu ku xumeynayaa Puntland, ma garatay? Awre Puntland baa laga soo dooran jiray, moogtay. Waxaan waa siyaasad, moogtay. Markaa waxaan markay iska dhammaadaanay uu ninkan iska tago ee adduunkii wax kaleba la eegi maayo, dee Somaliland baa la eegayaa, ma garatay? Soomaaliya waa laga daalay. Hadda waxaa laga yaabaa qoladii Arsenal inay qabsatay waa meesha, ma garatay? Marka eeg, waxaan waa siyaasad weeyaan.
Ku noqonaysaa meesha, okay, markaasay ku noqonaysaa.
Meesha waxaa lagu noqonayaa dadka waa la walaalaysiinayaa. Waxa dee looga waxa loo samaynaya heshiis dhan baa loo samaynaya. Waxa la leeyahay maxaad u baahantihiin? Gebiga madaxweynaha baad doontaan qaata 5ta saneed soo socota, ma garatay? Waxa waa nidaam weeyaan. Iminka marka xaggii odayaasha laga soo galo, hadda iminka Ceere Gaabo kale way soo dhammaatay. Next stage waxa lagu xigsiinayaa Sool. Markaa wax kastaaba way soo dhammaanayaan. Nimankan heegadee Kulmiye berigii soo yaacdee 14-ka sanne waddanka baaba'a ka dhigay, 14 sannay lacag cunayeen, ummad isku dilayeen, qabiyaalad keeneen, say maantana hadlayaan welibana. War ma waxaad aragtay ciidankaagii oo lacagtii lagu kordhiyey, guryo loo dhisaayo, horumarka waddanka ka socda? Waxaasoo dhan ma arkayaan. Waxay rabaanuun dagaal, dagaal. War adduunkan dhan dagaal haddii la qaado waxba ma adduunka kuma socdaan. Wax kastaba siyaasad baa lagu dhammeeyaa.
Maxaa soo marka muxuu doodaada markaa maxay tahay?
Imanka Maraykan Doodaydu waxa weeyaan waxaan ummadda u sheegaynaa, dhalinyartaynan ma fahansanaa, welibana heegadan dee heegada cusub moogtay ee iminka kacsan ee le maxaa waxaa Cabdiraxmaan maxaa waxa uu sameeyey. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan, war gacmadooda jir baa wax lagu gooyaa. Aynu si fiican bal hortana eega, waa sanadkii ugu horreeyey maanaa dhan qeel 4 sanoo dambaa hadhay iyo badh. Bal afartaas sano iyo badhkaa intaan dhammaynayno aynu sugno bal. Wasalaamu calaykum, waana ka baxaya.
Way libaax la
War Mawlida, haa, war Mawlida, horta waa ku salaamaya Sultan, waa maasanta.
Ciyaarta ku saaran baa horta dhammaantood idin salaamayaa.
Waa laga qaaday, waa laga hadlay.
Horta Mawlidow, Haa, horta Mawlidow, mid baa jirta.
Muddo ah.
Annagu de hadda reer Sanaag haddaan nahay, reer Sol waa annagii wax wey shalay u hiilinay. Dee maanta Puntlandna way ishayaan, Warsagalna maanta way ishayaan, reer Sol oo cidla is soo taagan, ma garanaysaa? Ma garata? Marka in waad arkaysa isimadii Warsagale oo dee aan hal caaqil ka maqnayn, suldaan ka maqnayn, inay yidhahdeen war waxaad aad meeshan nimanaan ceelba ka soo ceyrsanayn nama matalaan, oo waxa weeye waxaan idhahdeen nagama kir qabato. Isimadooda cay bay kusoo jawaabeen, ma garanaysaa? Oo yidhahdeen annagu kaarkaa idin marsanay. Marka isimaduna horta annaga qudheeda dee nimankanaan ku xumaynaynaayo, isimadu ku xumaynayaan reer Sool, ma garanaysaa? Meesha jaalijiyaa jira, ma garata? Marka Cirana dee horta waa nin dulwaasa, uu ka faa'iidaysto gogoshii Warsagalaba, gogoshii u dhigo, wuxuu yidhi soo dhowaada meeshana waxa weeye dee hadduu
Hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Warsangeli ma Somalilandba mise waxa weeye cid baa ku xumaynaysaa?
Ilaa maya, gogosha Ceergaabo la dhigay nabadeedii bay ahaanaysaa, say ahaan jirtay sidaan ogahay. Waxa weeye la tegayaa saasay waxa weeye baalkis Puntland iyo Somaliland waa kuwan heshiiyey. Nimankan meeshan Sool Bari ee waxa weeye baa meeshan horta loo midoobay, oo meesha awalba dee anagu haddaanu dagaal galno dee Puntland baanu dabada ku haynaa. Haddaan dagaal galno Puntlandna dee khasab way ahayd, dagaalka way geli lahay. Marka Cabdiraxmaan inuu Puntland la heshiiyo oo yidhahdo Puntland waxa weeye aan wada heshiino, horta dantaa ku jirto, waa nin dulmaasiya. Sida haddeer waxa weeye aan waxa la yaabay hadda heegadii hore ee waxa weeye gobolka Sool laga qabsay, iyagii bay taageereen, waxay leeyihiin maamul baa meeshii ka dhismay, dowlad baa laga sameeyey. Hadda yaa laga qabsaday? Iyagaa laga qabsaday, Cabdiraxmaan lagama qabsan, moogta. Iyagu waxay isleeyihiin Ceergaabo dagaal ha ka dhaco, maadaama gobolka Sool ha ku fashilanteen, Ceergaabona dagaal ha ka dhaco, dab ku sii oga. Markii horena taageerahan waxa weeye xisbigii waxa weeye Muuse Biixi taageerihiisa xumaa, oo dadkan iyaga waxa weeye gobolka Sool dadka ku diro madaxa u geliyey, oo nin kasta oo waxa weeye dowladda taageeri jiray wuxuu ahaan jiray annagaa Laascaanood xukunna, annagaa gumaysana, annagaa fiidkiisa seexina, warmaad ka daysaan, warmaad ka daysaan. Say saa u lahaayeenna wixii dhacay waad ogaa. Iyo odaygii oo dee ku raacay oo halka cayla soo fadhiisan jiray, oo dee nin dhan oo madaxweyne Ilaahay baa kugu dhaarshay, oo ma reer dhan oo intuu xukumo gobolka Sool, oo dee niman Hartiya inuu xukumo oo waxa weeye madaxweyne uu yahay uu oran jiray awowayaashii baan leen jiray, awowayaashii masaa u geli jiray. Dee horta taasaan waagii ka xanaaqnay. Hadda marka reer Sool iyagaa god isku soo xidhay. Runtii waan u mahad celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Annagu Nin maalin keliya hadal xun aanu hadal ka tabanayno maaha, aanu maalin dagaal ka tabanayno maaha. Ninka ragga labintiisa waa loo qiraa. Gogasha Ceerigaabo xitaa ismadiisiba u xirxiray maandhowto, xitaa dhallinyaradii halka yiri dagaalka diiday waatuu yiri jeelku ka wada buuxiyey. Xitaa ismadii diiday markuu yiri ciidankaa qaramay, ciidanka la qarameynaya lacagtii uu dadka siinayay moogteen. Anagu xogta dadku waxba ma kala qarsoona. Ciidanka la qarameeyey nin walba intuu tigni ka watay 10 tigni wuu u kaashay, lacagtii buu wada siiyey. Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa ninku. Waxa weeye ninkaasna anagu ninaan wax ka tabanayno iyo ninaan cuqdad iyo nacayb u qabno midna maaha, ma garata Cabdiraxmaan Ciro? Nin aan dadka caayin, dulmunaasiya, hadal wanaagsan dee hadal inaad mawlidow haddii nin haddaan ku caado maanta may soo dhawaanaysaa. Haddaan hadal wanaagsan kugula hadlo waad dhegeysanaysaa.
Maye, taa waa taa waa sheegtay, laakiin Dhulbahanta maadaama meesha ay degaan in loo yeero la idhaahdo iyaguna nabadda ka qayb noqda, arrintaadu miyaa diidantay ile meesha uu
laakiinse haddaan ku Inaadeer nimanka Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysanaya, ma garatay? Meeshana awalba waxa weeye meeshan Ceergaabo kuma dagaalami karaan, because minority bay ka yihiin. Awalba waxay wateen iyagu maaragtay inay waad ogeyd, iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaa Ceergaabo waxa weeye qabiil u bedelay, iyagaa Ceergaabo intay soo galeen dhalinyaro Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegstay oo yidhi waxa weeye gobolka Sanaag baan rabaa, Laasqoray baan iibsado, Turka ka iibsa. Xasan Sheekh Maxamuud ordaya waxa weeye Ceergaabo dagaal ka rida oo markaa dagaal ka rida Warsangeli.
Dagaalka Warsangelina waa ku jireen, Dhulbahantana ku jiray, soo ma?
Maya, dagaalka anagu kuma anaan jirin. Anagu dagaalka si xeeladaysan baanu uga soo baxnay dadkayga inaan u tushino, maadaama meesha dagaal ka dhacay. Warsangeli haddaan nahay dagaal Ceergaabo kuma anaan gelin, ma garanaysaa? Annagu dagaal markuu dhacay dadkaygii waxa weeye ceelba maadaama ku jireynay dadkayga waa kala soo baxnay si aanu dee magaaladii maadaama dagaal ka dhacaan ugu tashanno. Laakiinse iyagu waxay rabeen inaanu indhalaan dagaalka ku gallo, kabacdina annaga markaas waxa weeye halkaas aanu dagaalka madaxmada u gallo, Puntland noo soo hiliso oo iyana xoogaa yar ka yimaadaan, hadhowna calankooda ka taagtaan, yidhahdaan dee meeshanba waxa weeye Sool bari, waqooyi bari waxaanay sheegeen beeba waxa weeye ahayd oo calankooda ka taagtaan oo sheekadaasay iyagu rabeen. Annaguna wixii waa ku fahanno, waxaanu nidhi dad maakhiriin aanu nahay, waxaanu warba cagta aanu u dhigno. Waxaana waxa weeye nimankan ay wadaan ilaa markii hadda Ceergaabo lagu dagaalamo, Dhulmaanta kuma wada dagaalamayo, Warsangeli weeye hal furin, Warsangeli baa wada gelaya, waayo iyagu kabuhooda jooga iyo kalaascanood jooga dama wada gelaya dagaalka, qayb baa ka gelaysa. Marka iyagu waxay rabeen in Warsangeli dagaalka geliyaan, Warsangelina dee maadaama Puntland gacanta ku hayo Puntland usoo hiiliso, halkaa dagaal ka dhaco, kabacdina calankooda ka taagtaan, inaad calan baan loo ordanaa walba saasaas rabnay, wixiina waa ku fahnay. Marka hadda nimankan inaad Sool bari jooga hadda ergoan Sanaag way ka go'an tahay, xaggan waxa weeye Somaliland way ergoan bay ku jiraan, xaggan Puntland waa ogtahay waxa weeye dee waata Somaliland la heshiiyey, iyagiiba hadda gadoon ku jiro meel kasta waxa weeye iyagii baa ka xiran, ma garanaysaa? Godoon baa iyagii hadda la geliyey oo waxay ku jiraan godoon siyaasadeed bay ku jiraan, oo waa kuwan Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayo oo aan dee waxba tari karin. Shalay markay dagaalamayeen wixii u hiiliyo naf iyo maalba shubay oo 100 milyan oo intaasoo milyan oo dollar harti bay ahaayeen adeer, iyo naf iyo maalba duldhigay. Lahub may haysan iyagu, waa dadkii iska mudaaharaad yahayn, suugagii iyo kaarayaashii iyo beemyadii waxa dul geeyey oo Somaliland la dagaalamay dee Puntland bay ahayd iyo ciidanka Puntland bay ahayd iyo hartigii.
Marka waxaad leedahay nimankaas abaalkii way abaal dhaceen baad leedahay.
Inaadeer nimankaa waxay noqdeen wax Xasan Sheekh Maxamuud hoosta Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto. Annagii waxa weeye yidhahdaan waxa weeye sheegtaan yidhahdaan Sanaag baanu leenahay, Laasqoray baa waxa weeye niman aanu ceelba ka soo cayrsanay oo aanu xabad kala soo dhacay intay u yeertaan bay yidhahdaan Warsangeli bay matalayaan. Isimadeedii oo dhan oo isku wada duwan baa yidhi war waxaa nagaba kii qabato Dhulbahantow. Garaadadoodii baad arkaysay, kii garaadkii galaad dagaalka maaha, intii kale waad arkaysay cay iyo aflagaaday kusoo jawaabeen oo yidhahdeen waxba laydin weydiin maayo. Marka annaguna dee gogosha Ceerigaa baanu niri, waayo Ceerigaa baanu nabad ka qaadanayna, idinku xabad kama ridi kartaan. Marka meeshaan Cabdiraxmaan Ciro waan u mahad celinaya gogosha Ceergaabo taala iyo nimankan dee dad badanoo waxaa jira nabadda kasoo horjeeda. Haddaanu nabad annagu qaadanana meeshan waad ogtahay maalintii badhan bay noogu yimaadeen isimadood, waxay yidhahdeen Warsangalow dagaalka noo bilaabo, annaguna wax wey garab baan siinana.
Qolku qolku ma qol Batuun Miyaa biyogelintii miyaa qolku?
Annagu waad ogeyd. Annaguna inaad dhamaystiso, annaguna waad ogeyd waanu diiday nimankan. Marka waxaa jira dad badan oo marka Sool maadaama hadda dagaal ka maaragtay ay lees hor fadhiyo, dad ka xun nabadgelyada Ceerigaabo ka xun oo leeyahay Ceerigaabo may sidii Laascaanood oo kale gubato, Sool oo dhan baa gubanayso, dagaal la iska hor fadhiyaa may gubato, ama dadkii hore oo heegadii hore ah waxaasaa ka shaqaynaya oo waxa weeye waxay leeyihiin Sool baa nala ka qasay, xukuumaddaanu ku fashilin oo halkaa dagaal ha ka dhaco. Hadda waad aragtay reer Sool oo dhan waa wada qaylinayaan, Sool bari wada qaylinayaan, Warsangeli nabad ma qaadan karo, Warsangeli ismada oo jidka ha loo galo, ha la laayo. Waxay rabaan haddeer haddii maanta nin Warsangeli Ceergaabo lagu dilo, wallaahi way farxi lahay, way dabaaldegi lahay, because iyagu waxay raadinayaan geed dhaaban iyo geed u korayaan inay Warsangeli dagaalka geliyaan oo markaa Warsangeli ay Ceergaabo dagaalka ku galaan, markaa ay waxa weeye calankooda ka taagtaan oo intaasay iyagu ka xun yihiin. Maanta waxay la qaylinayaan oo aragtay Saxaafadda meel kasta.
Soo koob. Soo koob.
Haa, marka inaadan waxay la qaylinayaan waa waxa weeye waa Warsangeli dagaalka galo, laakiinse annagu waanu diidnay. Nimankaasna ergo'an bay ku jiraan.
Madaxweynahana waan u mahad celinaynaa nabadgelyada suuga shaqeey. Aniga kula hadlaya suuq baan $120,000 ka bixiyey dagaalkii maalintii odayaashu dheer dagaalkaa la galo. Hadda suuqayga hadaftu baa ku shiraaqday, ma garanaysaa? Oo waxaa ku yidhi halkaasuu ku shiraaqay, geerish baan ku xiray. Marka nabadda inaad nabadda haa, marka nabaddaas Ceergaabana nabaddaas noqonaysaa nimankaana.
War Sultan, waa ku salaamayaa Mawliidow. Waxa weeye aad baan ku salaamayaa ayaar waa ku
Ninkaa ambassador sida
waa lagu joogaadi ukaadi, waa kaa soo horreeyey libax, waa lagu siinaya adigana ukaadi, waa ku soo gaadhsaa.
Demeenaa ka
Waa ku salaamaya Sultan Mawliid, aad iyo aad.
Ma isaga kaa soo horreeyay, kaadi ambassadorka sida.
War aad iyo aad baan ku salaamaya Sultan iyo dhammaan dad kale waa salaamaya iyo inta hoosta naga dhegeysanaysaba. War horta waxa weeye dee waxa la riyo qaban baa idaha ku qosta. Horta ninka odayga halkaa ka dee dadka hore baa dee la yaabay oo ninkii waxa weeye dee heegadii hore dabaqday oo marba meel isku qaadaya. Safarkan inaadeer ku soconaya safarka iyo dee safaradii horeba iyo dee waxa weeye isbeddelkaa la.